Barnaamijka gabagabadii ololaha ee shalay ka dhacay ee dalka iyo doraadtii ka horeysay, cidda aan quusan ee aan wax ku qaadan iyada quusan. Mar haddii aan soo hinqado hadalku beeno, markaan hoonka tuma ayay haadka bixiyaane, hagaaguma tallaabsado ninkan hamaga saara. Maxaa sababay in beesha Subeer Awal ay u kala hadhi weydo doorashada Madaxweyne Muuse Biixi? Maxaa sababay in islaanta 80 jirkaa iyo ilmaha ku dhex dhashay ay sinaadaan iyagoo u taagan doorashada Madaxweyne Muuse Biixi? Maxaa sababay ololaha doorashadu inuu ka bato kii 2017-kii oo aan u dhoweyn iskuna dhoweyn? Waxa sababay Garxajis baa sababay. Waxa sababay intii Muuse necbayd iyo cadowga Somaliland baa sababay. Dadku hadday u qaateen Muusa laga dareeray iyo Muusa cidinacday, ninka aan shalay joogin iyo doraad tii ka horreysa joogin ee aan quusani isagaa quusa. Waxaan leeyahay qoladii Sacad Muuse odayga lugoysay ee Caligure ka mid ahaa, Ismaaciil Yare ka mid ahaa, ee Xuseen Deyr ka mid ahaa, ee muxuu ahaa ka mid ahaa odayaashii dee kala badnaaye meesha tegey ee Shucayb ka mid ahaa ee ku lahaa cod baanu ku haynaayo codkii Sacad Muuse anagana weydiin, maadaama beesha Sacad Muuse tahay beesha uga codka badan. In xalay shir lagu galay guriga Ciro uu ku doodayey odagii, wixii aad ugu jebiseen eed sheegayseen waxa waxaad ka haysaan ma jirto. Qof laba qof hayeyna ma jirin. Isbeddelka wakti ee maanta dhacay waxa sababay cadaawaddii lagu sameynaya beesha Subeer Awal 7 sano oo la caayey oo Liibaan Cadaale iyo ay caayeen Baabullah, Baablaahna maaha, Baabul muxuu ahaa, Baytilmey Maftuux iyo muxuu ahaa Ismaac Cumar Dool iyo afar ay caayayeen dadka intaa ay caayayeen iyo guddi Garxajis laydhaayo muxuu ahaa Caddo Guda iyo afar kaloo daba taagnaa ay caayayeen dadka ayaa sababay in dadku gunta ka soo ruqo, ayaa sababay in dadka la xakamay kari waayo, ayaa sababay in ay dadku haldareer u soo dareeraan tusaana sida ay u taageersayin madaxweynahooda. Ma jirin wax shidaal ah oo loogu shubay, ma jirin wax lacag ah oo loo qaybshay. Cid lacag u qaybin karaysana dadka intaa laga hirarka badda ah ma jirin. Aad baan u salaamaya shacbiga Somaliland, beesha Habar Jeclo, muxua beesha Ayuub, beesha Arab oo iyadu ismuujisay oo doorkan shaydaankii iska naartay. Kanaaran, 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 shaydaanku kanaaran, kanaaran, kanaaran oo shaydaanka iska naaray reer Belegubin. Gobolka Gabiley waxaan leeyahay Ilaahay isha haydinka duwo. Il inaguma lahaa ee wax muxuu ahaa inkaariya iltoona inaguma laha Isaaqe. Iyagaa intaa ina caayiye oo iyagaa ina bamgareeye oo iyagaa inoo codeeye oo iyagaa ina sukan ururiye oo iyagaa qabyaaladda inoo sameeyey oo aan habeen hore lagu kala food qaadeen haddii ay wax dhacaan. Ciyaalkaa magaalada haystay ee cadayda u riday waaga ugu bariyey, haddana shalay usoo toosay ee haddana cadaydii kale ugu riday. Halkan aad iyo aad ugu hambalyanaya, horena oon u hambeliyey Samson Mulki Marwo oo gobolka Saaxil guddida ku jirtay oo iska giijisay shaqalada kana soo saartay afartii oday adeerka u ahaayee Ciro lugooye ee lahaa waxaanu kugu haynaa codkii Subeer Awal. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wasiirka shaqada Cali Xoorxoor oo aanan anu garanayn in Somaliland oo la tartami karaa xagga ololaha cadeentana u soo rido. Waxaa kaloo aad u sameynaya Sheekh Salamaan Saciid Cali. Waxaan aad u salaamaya Maxamed Daahir Xasan Bambaano oo ah nin odaya oo waaye araga ilaa 17-kiina Muuse ku soo xiiqay, xildhibaannimadiisii gobolka Saaxilla muran la geliyey oo ay qoladan lala yar ficiltamay, ilaa maantana uu Madaxweyne Muuse Biixi u soo taagan yahay. Waxa sababay Garxajis baa sababay, waxaa sababay Garxajis baa sababay in Subeer Awal isku luga dudo intii ay wax wada yeelan karayeen ee Samaroon iyo Arab iyo muxuu ahaa Madigaan iyo Akishi iyo Habar Jeclo iyo Ayuub Toljecle, cid aan dalladda Habar Awal hoos joogin aanay jirin oo dad walaala ay yihiin.
Waxa sababay Garxajis baa sababay, caydoodii baa sababtay, 7dii sannadood ee lacaayay baa sababtay. Iyagaa isku looduway, iyagaa u codeeyey Cirrada, iyagaa lugooyey oo meel ha geeyaan maanta. Cidda aan codkaa arag, cidda aan saamayntaa arag, cidda aan waxaa arag ee haddana sugta inuu Ciro cod holayo, cadeeddaa u dhacsana haska tago. Waxaa ka hadlayaa hadal Cakuse ka yidhi shalay meel fagaaraa uu leeyahay xil kastoo Muuse ku soo dhowaado waa la qaxaa. Cakuse isagaa saqajaan ah, isaga ayaa dayday ah, isaga ayaa Burco 94-kii codkiisii duuban yahoo la hayaa, isaga ayaa lagu muransan yahay isaaqnimadiisa, isaga ayaa wuxuu yahay aan la garanayn. Muuse Biixi 88-kii buu ku calaamaday isidhi waa la qaxayo, dalkuu xoreynayo, adiguu ku xoreeyey doqono. 94-kii buu ayaa la qaxay buu yidho, aduu kaa celinaya dalka oo iyo dadka sida maantan kaaga celinano. Tuug baa tahay, dowladdaad ku jirtaa bilaa Haybe tahay, ciddaad la joogtaa lugooye tahay, adigaa jabiye dee Cabdiraxmaan Cirree cudukan. Muuse Biixi waa saaxiibu nasiib. Muuse Biixi nin maanta ogi uma hanjabo. Muuse Biixi nin maanta shalay ogi uma hanjabo. Nin maanta sida tulku og joogo ogi uma hanjabo. Walaa suldaan baan codkan beesha hayn karin, walaa nin siyaasi sheegto saaqida baan hayn karin. Waxaan anigu u weynahay uguna yar yihiin ubadkaygu ayaa haya cod. Kuwaasi ayaa taageeray, kuwaasi ayaa bannaanada u soo baxay, kuwaasi ayaa xadkaha goostay. Min 80 jir ilaa 8 jir ayaa goostay xadhkaha. Kaa waxaan leeyahay Cakuse, adiga iyo Xirsi iyo afar saqajaan iyo afar tuug, ummaddan waa laga qabanayaa, dibna looguma soo lugu'i doono. Adiga ayaa woor loo dhahaa, adiga ayaa Burco waxaad ka tidhi ay duuban yihiin. Marya aloolkii baan maanta Burco ka saarnay, marya aloolkii baan kula dagaalamaynaa ninkii lahaa 94-ka adiga weeye. Maantana waynu kaa qabananaa ummadda. Cabdiraxmaan Cirana waxbaanu u taroo waanu xorayno, in afarta ag jooga aanay waxba u hayn ayaanu u sheegnay. Marka ninka aan maanta shalay quusan ee aan doraad quusan ee ti koraysa quusan, isagaa quusa ee waxba odayga lugoynina. Waxaa nagu hadhay maalinta codka oo la kalaho, waxaa nagu hadhay kaadharka oo lasii egto, waxaa nagu hadhay kanaaran kanaaran shaydaanku kanaaran ree Gible, shaydaanku ka naaran, Ilaahu ka hore. Aad iyo aad ayaan guddida ololaha ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ayaan maayarka Gabiley ugu mahadnaqayaa, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii guddida iyo Maxamed Axmed Cabdi Xabiib oo ah ninka ugu taageerada badan la gobolka ee dadkiisu joogo, min Maxamed Cali ilaa Caata. Saa daraaddeed waxaan aada ugu mahadnaqayaa jeef caaqilka Dayb Cabdi Ciidle oo isaguna hawl aan cid uga sarrayn ku jiray, maadaama salaadiintii xidigu ku fadhiista, xidig baa ku fadhiista. Ani nin baa ii sheegay berio, xidig salaadiinta ku xun baa soo baxay buu guud, been baan moodayey. Waka cadheeddu u dhacday. Boqor Buur Madow baanu sharaf saaray, ma sharaf buu u dhashay? Suldaan Xasan baa la saaray, Suldaan Daa'uud, wixiiba soo islamay dumin. Waxay ummaddana tustay inaan siyaasi Caliguri la yidhaahna u hayn codkooda, siyaasi suldaan la yidhaha hebelle aanu u hayn, laakiin waxa u haya Muuse Bixi wuu ogiyo, dhalinyar baa u hayso, annagaa u hayno soo dareerinay habeen hore, maalinta codkana soo bixin doona. Markaa Cakusow, u diyaargarow xadhig, ummadda waa lagaa qabanayaa, ummaddana dib uma sii murmayso. Ilaahay baa xera xashiishtaa wadana idinku guray, odaygaasina idinkaa lugooyey. Gabdadii aad jiidayseen ee degtaad ku siteen sidii odayaal digriya aad wadeen. Aad iyo aad waxaan u hambalinaya dadweynaha gobolka Awdal ee reer Boorama oo iyaguna muujiya dareenkooda iyo musharaxooda abtigay Saajin. Waxaan leeyahay madaxweynaha ku-xigeenka cusub, ku soo dhawow fagaaraha siyaasadda oo saaxiib ku nahay.